Markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye, laba nin lugtaaye, laba nin lugtaaye.
Geela markuu daraaran yahay laba nin lugtaaye, laba nin lugtaaye, laba nin lugtaaye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday kaam lagu soo bandhigayo tartan dhex maraya geelayaasha Somaliland oo lagu ogaanayo hasha ugu caanaha badan geela Somaliland ee xaruntan ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee xaruntani ay ka kooban tahay, waxaanu warbixinno kala duwan ka dhagaystay shakhsiyaadka shaqadan ku howlan iyo mas-uuliyiin ka socday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Somaliland ka caawinaya soo bandhigidda qiyaasta caanaha geela ee Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ibafur fiican u noqonaysa in caanaha geela ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo iibgeeyo suuqyada dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay xukuumaddiisu dhiiri gelinayso qaniimadda wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland si shacabka reer Somaliland ay caalamka ugula tartamaan qaniimadda uu Ilaahay ku manaystay.
Markaa innaga hashii maanta dhexdhexaadka waxaa maraysaa 3.5 kiilo maalintii oo saddex jeer la sheegay, laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa 8. Marka waxaa inagu waajib inaynu gaadhsiino, haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la kordhinayo, haddii cuntada la kordhinayo. Waxay maanta si cilmiyana in dee xoolihii waa manaafacada in laga faa'idaysto. Inagu ma fuulige, waynu ka baqanaa. Iyaga hasha iyadoo 12 bilood maraysa yaa la raraya oo reerka dhan la saaro ay socotaa oo iyadoo 5 jira. Haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf. Annagana oday imika halkan geela dhex joogay iyo markaanu qaalin fuluna odhan jiray maalintii, odhan jiray, "War maxaa geela u fulaysaa?" Haddaba waa adoo kabalo oo baktiyaya. Marka waa dhaqamo badan u baahan in la bedelo. Marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Qolada geelada waa ku hambalyaynaya, Imaaraadka waa u mahadnaqaya iyo iyagaba. Waana wadana barnaamijkan, waa xoojinayna geelana xidiisa caankalinta, waanu badinaa oo hantida qurayna leh. U fiirsada adduunyada, qaar baa dibi tirsan siiya oo dee mashruuc weyn oo adduunka laga daawada. Hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara cas la hor qaadaya, qaar baa digaag isku diro oo laga daawadaa eeshiyankan iyo waxan, qaar baa riya ku tirsansiiya laba orgi ay maanta isgaraaceen la daawadaa. Innagoo xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa, labadii ugu wanaagsanaa, gammaan iyo geel, labadii ugu fiicnaa innagoo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waynu dayacnay. Markaa mashruucani carruurtii u barayaa, dhallinyarada ku indhabaraqsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan.
Mustafe Cali Ducaale, guddoomiyaha ururka geelayaasha Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey dhiirigelinta uu muujiyey, waxaanu sheegay in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ku dadaashay horumarinta dhaqanka iyo wax soo saarka gudaha Somaliland.
Waa dhiirigelin qiimo weyn weyn u leh ummadda Somaliland in khayraadkii ay haysteen wixii ugu muhiimsanaa oo geela ahaa in maanta marxaladdii labaad uu gudbo oo ah in la shirrabo caanihiisii. Musaabaqadan ama mahrajaankan ama shirrabaadan mar labaadka ku xiga bisha sagaalaad in geel badan iman doono, adduun intan ka badani ka soo qayb geli doono. Marka aynu muujin doono record weyn oo ah geeleennu inuu noqdo geela adduunka ugu horreeya, maadaama geelii ugu badnaa aynu leenahay. Waxaa iman doonta in caanaha marka farriinteenina ay gudubto, adduunka u baxdo ee aynu la ogaado inaynu caanu leenahay. Waxaa iman doona kambaniye isdaba socda oo caanaha doonaya. Marka diyaargarow weyn baa halkaa ku jira. Madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta uu la garab taagan yahay. Nasiib buu leeyahay oo fardihiina waxay hirgaleen xilligiisii, geelina xilligiisii.
Mashruucan ayaa ka mida mashaariicda lagu horumarinayo wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland si shacabka reer Somaliland ay dhinaca nolosha isku filnaansho u gaadhaan kuna faanaan waxa ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin iyo qaniimadda uu Ilaahay ku mannaystay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, caasimadda Hargeysa.